Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha iyo wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, ninka Erik ten Hag ayaa waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo isagaa diiday kulankii Tottenham inuu bedel kusoo galo. Waxa uu taagan yahay Ten Hag isagaa diiday kulankaasi uu bedel kusoo galo. Cristiano Ronaldo weli waxa uu leeyahay Ten Hag muhiim ayuu noo yahay, qorshahaygana waa ku jiraa. Mar haddii uu bedel inuu kusoo galo uu diiday oo kulankiina saa uu sameeyey oo garoonka ka baxay, waxa uu leeyahay tababarahani markani waan ku qasbannahay in Ronaldo aanu ganaaxno. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu kasoo xaadiray xerada tababarka Carrington Saka si uu la tababarto ciyaartoyda 21 jirada kooxdaasi Manchester United. Tanna waa ganaaxii uu saaray Ten Hag. Ganaaxyada in uu Ten Hag uu Cristiano Ronaldo saaray waxaa kamid ah in kulanka Chelsea aanu qayb ka noqon doonin. Iska dhaaf inuu qayb ka noqdee, xitaa tababarka la qaadan maayo kulamadaasi la isugu diyaarinayo kulankaasi Chelsea. Kulankaasina la safri maayo, daawade ayuu ka noqonayaa. Kulankaasi qayb kama aha Cristiano Ronaldo, xitaa la ciyaartoyda da'da 21 jirada ayuu tababarka la qaadan doonaa. Waxaanu la qaadanayaa muddo 3 cisha. Muddo 3 cisha Ronaldo waa ka maqan yahay xerada tababarka xidigaasi waaweyn ee kooxdaasi Manchester United. Dhanka kale, beIN Sport ayaa waxay keeneen qorshe ay ku doonayaan in daawadayaal fara badan ay ku helaan koobka adduunka. Xidigooyin ka maqan koobkan oo xulalkooda ay ka hadheen ee lagu soo casuumay. Waxaana falanqeyn doonaa oo ay falanqeynta kusoo casuumeen beIN Sport xidigo waaweyn oo caan ah. Maxamed Salah iyo Riyad Mahrez ayaa waxay falanqeyn doonaan kulamada koobka adduunka. Waxaanay soo fadhiisanayaan studioga beIN Sport. Xidigo kale oo kubadda cagta magac ku leh ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona barnaamijkan oo ay beIN Sport rabto inay daawadayaal fara badan ay ku hesho. Ciyaartoydaasi waxaa ka mid ah Maxamed Salah, Riyad Mahrez oo isagu labadooda qaran ay ka hareen, Rivaldo Kaka, David Villa, Gabriel Batistuta, Alessandro Del Piero, Gary Neville, John Terry, Schmeichel, Arsene Wenger, Lothar Matthäus, Gullit. Xidigahaasi oo dhan ayaa kamid ah oo falanqeyn doona kulamadaasi koobka adduunka. Arrinkan waxay beIN Sport ay ku rabtaa in ay daawadayaal fara badan ay ku hesho. Waxayna runtii ay kusoo casuumtay xidigaasi waaweyn ee dunida caanka ka ah, qaarkood hadeerba ay dunida caanka ka yihiin oo kubadda cagta ay kamid yihiin xidigaha ugu waaweyn, qaarkoodna ay ahaayeen xidigo hore oo kubadda cagta soo maamuli jiray. Manchester United ayaa waxay ka hor kulanka Chelsea waxaa usoo kacaya xidigo waaweyn oo muhiim ah kooxdaasi. Harry Maguire iyo weliba Williams, xidigaasi da'da yar ayaa xerada tababarka kusoo laabtay oo maanta lagu arkayay oo tababarka kooxda koowaad la qaadanayay. Waxaana la filayaa in labadaas ciyaartoyba dhaawacii soo gaadhay ay kasoo kabteen, laakiin waxaa la filayaa in Harry Maguire ay kooxdan Manchester United ay ka tashatay oo kulanka Chelsea ay leeyihiin aanu qeyb ka noqon doonin, waayo Varane iyo weliba Martinez ayaa aada iskula haysta oo kooxdani ku wacdareynaya. Kulamadii ciyaareen, kulamadii laga badiyay amba goolasha laga dhaliyayba waa yaryihiin. Markaasi fursad uma banaan leeyahay ninkii Harry Maguire ahaa, laakiin waxaa leeyahay inuu Harry Maguire uu soo kaco waxay farxad u tahay tababaraha xulka qaranka Ingiriiska Southgate oo isagu ku jiray xulashadii ciyaartoyda. Ninkanina tababarahani wuu aaminsan yahay Maguire, waxaan la filaya inuu qayb ka noqon karo. Runtii waxaan laga rabaa ugu dambeyn 13-ka November inay soo gudbiyaan liiskooda xidigaha uga qayb galaya koobka adduunka. Markaas arrinkan waxay farxad u tahay xulka iyo tababare Southgate oo ninkan muhiim yahay, laakiin Manchester United waa ka tashatay. Ninkan Erik ten Hag waa bartay qaladkiisa, kooxdani dhibaatadiisa waa bartay, in dhibaatada kooxda haystay ba ahayd Harry Maguire iyo weliba Cristiano Ronaldo. Kulamaday ka maqan yihiin sidii ay u badiyaan wayn aragnaa, kulamaday ciyaaraana dhibta ay maraan wayna ka warqabnaa. Manchester United iyadu waxay rabtaaba in xidigaha kooxaha ugu tunka weyn ee London ay tunto oo ay garaacdo sanadkan ay isku wada marto. Waxay hore soo karbaashtay Arbacadii dhaweyd oo ay garoonka Old Trafford ay ku jiijiiday Tottenham. Sidoo kale Arsenal ay sidoo kalena ay ku jiijiiday Old Trafford.
Haye, toddobaadka soo socdana waxay dooneysaa inay ku darto oo saddexda kooxood ee ugu waaweynba London, caasimadda, ay boodhka ka jafto. Waxay dooneysaa Chelsea inay kulankaasina ay soo karbaashto. Erik ten Hag waxa uu rabaa in saddexda kooxood ee ugu tunka weyn London uu sanadkan uu isku maro oo mid walba gaarkiisa uu karbaasho. Markana waxa uu rabaa inuu dhulka jiijiido kooxdaasi Chelsea oo ay wada leeyihiin. Runtii inkastoo Chelsea ay wacdareynayso tan iyo markii Graham Potter uu aad u wacdareynayo kooxdani uu guulooyin waaweyn uu gaarayo. Ninkii Ruben Neves ah ee aadka loola xidhnaya kooxdaasi Barcelona ayaa wareysi uu bixiyey waxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay, wuu taagan yahay Ruben Neves, ma waxaa jira weli ciyaaryahan aan jeclayn inuu ciyaaro kooxda Barcelona? Wuxuu leeyahay guud ahaan ciyaartoyda oo dhan waxay ku riyoodaan, buu leeyahay, in ay u ciyaaraan Barcelona. Anigu, wuxuu leeyahay, sharaf ayay tahay in koox weyn oo Barca lala xiriirinaya. Taasina waxay caddeynaysaa in laacibkani in kooxdaasi inuu tago uu ku faraxsan yahay. Waxaana la filayaa in kooxdani ay u dhaqaaqi karto. Aad ayaa loo xidhinayaa xidigani khadka dhexe ee reer Portuguese in kooxdaasi Barcelona uu tegi karo. Wakaasi isaguna waa hore amba goor hore ayuu albaabadu sii furay in kooxdani ay la soo xiriiri karto. Kalsooni fara badan ayuu sii siiyey. Ninkii Lewandowski ahaa ayaa 14 game oo kooxdaasi Barcelona uu ciyaaray, 14 game oo Barca uu ciyaaray, 16 gool ayuu dhaliyay. Kulamadii ciyaaray iyo goolashuu dhaliyay runtii iskama dhowa. Horyaalka La Ligana 10 kulan oo ciyaaray, 11 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kalena 5 gool ayuu leeyahay championka, 3 assist ayuu sameeyey kulamada 14 kulan oo ciyaaray, 16 gool buu dhaliyay, 3 assist. Runtii ninkani waa goal machine. Bayern iyo Barca waxba uma kala duwanaa. Sanad walba goolal fara badan ayuu saasi uu ku dhalinayaa, goolal fara badan ayuu sanad walba dhalinaya. Barcelona waa kaasi isagoo waqti yar jooga goolashaasi intaa leeg ayuu sii marayaaba. Sanadkan waxaa la filaya sida caadada ahayd goolashii uu dhalin jiray amba dhowr iyo 30 amba dhowr iyo 40kii uu sanadkan uu ku tuuran doono. Waa kaasi, waana sanadkii labaad waxuu ku guuleysanayaa weeraryahanka sanadka ee loogu magac daray xidiga hore ee kooxdaasi Bayern ee Muller. Sanadkii labaad ayuu ku guuleysanayaa Lewandowski. Haye, markana Barca ayuu jooga, waxaanu rabaa, waxaana Barcelona rabtaa sanadkani inay championka si mucjiso leh ay ugu soo baxdo. Ogow, halkani Lewandowski waxa u yimi waa Ballon d'Or. Gool uu dhalin jiray Bayern baa ku dhalin jiray, laakiin Barca waxa uu yimi Ballon d'Or inuu ku guuleysto. Rajadiina sanadkan waa leeyahay, inkastoo qirinqiir ay gashay oo championka ku dhow yahay inuu ka hadho, laakiin fursad kaloo haysta hadduu xitaa la uu champion ka soo haro waa inuu wacdare ka dhigaa koobka adduunka. Xidiga championkana wacdare ka dhiga, koobka adduunkana wacdare ka dhiga. Hubaal weeye in sanadkana mar kale farta laga saari doono abaalmarintaasi caalamiga ciyaartoy kastaaba koryoodo ee Ballon d'Or. Sanadkana waa kaasi Benzema ayay abaalmarintaasi u gacan gashay. Bal markana aan eegno ninkii Robert Firmino, sanadkani xaalkiisi waa sii. Bal aan isbarbar dhigno sanadkii hore iyo sanadkan. Roberto Firmino sanadkan runtii waa wacdareynaya. Haya, anugu sababtan kuu leeyahay ciyaartoy kastaaba sanadkan waa ismuujinaya, waayo ciladu waxa weeye koobka adduunka. Ciyaartoy kastaaba waxuu rabaa in xulkiisu qaato oo ismuujiyo. Firmino waxa ku jira ismuujinta ciyaartoydaasi oo kale. Sanadkii hore 20 game ayuu ciyaaray kooxdiisa Liverpool, inkastoo inta badan kursiga keydka uu fadhiyay. 20-ka game waxa uu dhaliyay 5 gool oo keliya, 4 assistina waa sameeyey. Haye, xilli ciyaareedkan imse game buu ciyaaray? 8 kulan ayuu ciyaaray, 6 gool buu dhaliyay. 20 game uu ciyaaray hadda ayuu ka saameyn badanyay 8 kulan oo keliya, 3 assist ayuu marayaa, halka 20 kulan uu sanadkii hore uu 4 assist oo keliya. Runtii sanadkani war buu soo wadaa ninkani, anaa kule war ayuu soo wadaa ninkani sanadkaniyo runtii wayna waali doonaa sanadkani. Waad aragtaan oo horyaalkii goolba fardhinaya kooxdiisa Liverpool, isaga kulmay fara badan ay ku baxbaxsanayeen oo goolashu shabaga soo taabanayay. Sanadkanna saameyn buu leeyahay runtiin, waxaanu rabaa inuu safarka Qatar ula galo xulkiisa Brazil. Wararka kale ee soo baxay ayaa waxa weeye ninka Erik ten Hag waxaa leeyahay weli waxa uu xiiseynayaa Dion oo kooxdiisa Barcelona ku dhibtoonaya oo Gavi laga doorbidayo oo inta badan kursiga keydka fadhiya oo ka qoomeynaya inuu Barca kusii nagaado oo doonaya xitaa in January bo Barca iska cararo. Ayaa waxaa soo baxaya in Erik ten Hag uu weli u xiiseynayo Dion oo doonayo inuu qaato. Runtii ninkan markii koowaad uu Man United u yimaadayba qorshihiisa koowaad wuxuu ahaa Dion, halka qorshihiisa labaad uu ka ahaa Antony. Runtii Labadaasi xidigba target baa mid waa gacanta waa ku dhigay, laakiin Dion waa ka madax adaygay. Laakiin waxaan leeyahay weli waa xiiseynaya, waxuu doonayaa isku day labaad inuu sameeyo si laacibkana khadka dhexe cajiibka reer Holland uu gacanta ugu dhigo. Ninkii Ribery ahaa ayaa guud ahaanba waxa uu soo afmeeray kubadda cagta. Waayiisa kubadda cagta Franck Ribery waa soo dhamaatay, waayiisa kubadda cagta waa soo gabagabeeyey. Runtii Ribery qaab ciyaareed iyo weliba xirfad aan caadi ahayn ayuu kusoo qaatay sanadihii ugu dambeeyey kubadda cagta. Wayna waali kooxda Bayern waxyaabuu soo qabtay waan ka warhaynaa, laakiin ugu dambeyn Franck Ribery wakaasi oo kubadda cagta soo gabagabeynaya. Walle xidiga waaweyn ayaan arkayay sanadkan oo ka fariisanaya, Higuain oo macasalaameynaya arkaynay, markanna waa Franck Ribery. Waxaan arkaynaa xidigooyin kale oo fara badan oo macasalaameynaya kubadda cagta. Runtii xidigaha naqaani waa ka dhamaaneen, laakiin xidigo kale oo sanadada soo socda kubadda cagta maamuli doona ayaa soo baxay. Haaland oo kale, Mbappe, Elliot, maxay hayday, Bellingham, Jamal Musiala. Runtii xidigooyin fara badan oo caalami oo qaab ciyaareedkoodii oo xirfaday leeyihiin aanay caadi ahayn baa soo baxay, halka qaarkoodna ay albaab kasii baxayaan, qaar kale ayaguna albaab kasoo gelaya oo la filaya sanadooyinka soo socda kubadda cagta ay maamuli doonaan Mbappe oo kale. Runtii waa ciyaartoyo xirfad leh, laakiin xidigii waaweynaa la yaqaanay kubadda cagta waa kasii dhawaa. Franck Ribery waa kaasi markiisi isaguna kubadda cagta waa macasalaameeyey oo waa soo gabagabeeyey xirfadiisa kubadda cagta. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.